Yidhaahdo reer Somaliland baan cunaqabatay saaraya, waad riyootaanu leenahay adeer, riyada ka toos.
Soomaaliyana waxba kama bedeli karto. Somaliland qadiyadeeda Soomaaliya waxba kama bedeli karto.
Jiraan caadi ahayn oo arrintaa Soomaaliya gebi ahaanba wixii lala wadaagayey hawada laga saaro.
Niyo horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, niyo dowladda taagta daran ee xalanaha lagu ilaaliyo ee Afrikaanka midmidow ilaaliyaan, innagoo qaran 34 jirsaday danaheenna iyo dalkeennaba maamulanay, inaynu horta aynu uga jawaabnaa iska liidnimo weeyaan.
Waxaan leeyahay ilmo maala qadiyaatinina waxaasoo kale u noqonin.
Abidkayba meel lagu xintamay waan iga xigay, maxaa iga xumaan jiray haddii la isxinay taabto.
Hadallo ka soo yeedhay dowladda Xamar, taasoo la doonaya in lagu carqaladeeyo jiritaanka Somaliland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaanu dareenkooga ku aadan wax ka weydiinay.
Arrinta Soomaaliya waxaan ka leeyahay, horta wax aad loola yaabaa 4 kilomitir ninaan xukumin inuu yidhaahdo ummad 6 milyan ayaan cunaqabatayn saaraya, ninaan isagu meeshii uu ka talinayay madaxweynaha ka ahaa xukumin oo shacabkiisii hadhiyo habeen lagu dhex qarxinayo oo Xalane loo fadhiyo kaaraha Yugandhayska saaran, inuu yidhaahdo reer Somaliland baan cunaqabatayn saaraya, waad riyootaanu leenahay adeer, riyada ka toos. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan u soo jeedinayaa dadka reer Somaliland, waar isku duubni baynu wax walba kaga gudbi karaa. Innagu yaynaan istaargid garaynin. Siyaasi danliyaanu TV-ga inoo soo fadhiisanaanu odhan reer hebel baa Soomaali weyne iyo xisbi hebel baa Soomaali weyne. Innagu isku duubnideena aynu ka shaqayno. Haddii kalena tareenka akhriyaynu caadi u raacaynaa innaga lafteennu, haddaynaan inagu wax iska dhigin oo aynaan inagu isku duubnaan. SLM bannaanka annagoo ku daadsanoo Hargeysiyo Burciyo Berberaba laga haysto ayaannu annagoo sidaa qorya u laalaadsanayna hareeraha ka soo gallaan gowdhe. Maantana nin Villa Soomaaliya lagu ilaaliyo ayaa nala cunaqabatayn baan idin saaraya. Caqliga wax gala maaha. Midnimada uu noogu yeedhaya xaggay taallaa? Jubbaland ma xukumaa? Puntland ma xukumaa? Galmudug ma xukumaa? Nin kale annaga cunaqabatayn baan idin saaraya. Waxaanu leenahay magacayga ma masixi kartid. Xukuumaddana waxaanu leenahay go'aamo adag ha laga soo saaro, dadkooda hana laga saaro, ganacsiga ha naloo kala xidho, diyaaradahan Hargeysa iyo Burco isku furan ha naloo kala xidho. Adeer, lama arag dad la leeyahay waa cadowgiina haddana annagana dhex qaadayo naga dhex shaqaysanaya, lama arag. Xukuumadda waxaanu leenahay annaga caqligeega ha caayina.
Arrimahaas anigu de waxaan u arkaa arrimo kuturkuteena baan u arkaa aan waxba ka jirin. Soomaaliyana waxba kama bedeli karto. Somaliland qadiyadeeda Soomaaliya waxba kama bedeli karto. Somaliland waa dal madax bannaan oo isagu sistemyadiisu u madax bannaan yihiin. Markaas Soomaaliya waa hadal ay iska hadlayso, dee waxna kama bedeli karto, waxna ma yeeli karto. Waa hadal una iska hadlayso. Markaas Soomaaliya waxaasoo kale wax innagayna khuseeya maaha. Waxay iyagu ku hadlayaan waa hadallada cadowga ku hadlaya weeyaan.
Ilaa maalinta dhashay 93-ka oo dhashay Somaliland baa taagnaa. Soomaaliyada la sheega ma aqaan, ma garanaysa. Markaas Soomaaliya anigu waxaan u aqaanaaba niyo meel argagixiso isugu timaado, ma garanaysa, dee marba wax laga qarxiyo, ma garanaysa. Waddan caadi ma aqaano. Anu tan baan kaga kalsoonay, waxbana in la isugu kan daro ma ogolinayo. Yaa anu Somaliland dar dhabaan ahay, dhinacnaba ugama bixin. Maalin dhaweyd ba xagga Itoobiya yar gaadhay gawdhi. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya inaan waddan argagixisaa baan u aqaananayo, dee in arshoobada magaca nooga daayo, magacan Soomaaliya sidiisana magaca nooga daayan leeyahay, ma garanaysa. Shirkadahan dee yidhi, ma garanaysa, waxaan dee ma garanaysa hadalkan dee aqbalayna. Dee waxaan leeyahay ilmo maala qadiyaatinina waxaasoo kale u noqonin.
Arrinta haddaan aragtida ka dhigto, waxa weeyaan markii hore Soomaaliya Somaliland dhibaatooyin badan bay ku haysay oo maaragtay xagga hadalhaynta iyo sheegashada. Iminka laakiin waxaad mooddaa inay ficil u beddesho arrintii, maadaama ay ficil u beddesho dadkii ay ka weerartay xaggii nolosha, ay cunaqabatayn ay waraaqa meel walba u dirayaan. Dee iminka waxaan leenahay, anuu weliba dhanka culimada iyo macallimiinta u hadlaya, Somalilandna wax kastoo la gudboon ha samayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan baa uga diraya shacabka, waxaan leeyahay midooba. Arrintan kale waxa weeye waa arrintii loo midoobi jiray, mucaarad iyo muxaafidna aan loo yeelan jirin. Madaxweynahana waxaan leeyahay tallaabo kastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado, tallaabo kaloo ku lidiya qaad. Abidkayba meel lagu xintamay waan iga xigay, maxaa iga xumaan jiray haddii la isxinay taabto, ayuu nin abwaano hore yidhi. Intaasaan kusoo koobaya.
Ha, arrintaas waxaan u arkaa inay tahay arrin sharci darra ah, waayo Soomaaliya awoodba uma leh in ay cunaqabatayso, maxaan ku dhahdaye, shirkadaha diyaaradaha soo maha. Ha, waxa weeyi Soomaaliya waxay ka baxday heshiisyo badan oo Somaliland ay wada galeen.
Taas oo ahayd wadahadalladii bilaabmay 2012-kii. Waxay ka baxeen arrintii heshiiskii xagga duulimaadyada ee lagu heshiiyey. Waxay ka baxeen arrimo badan oo maxaan ku dhahdaa xaggii xuduudaha iyo dhinac walba. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi waa inuu ka soo saaraa shuruuc caddaana oo maxaan ku idhahdaaye la taaban karo. Wadahadallada iyo maxaan ku idhahdaaye isu imaatinka Somaliland iyo Soomaaliyana iyada halkeeda lagu xidho. Sidaa daraaddeed waxaan uga fadhinaa labada gole inay isugu yimaadaan shiraan cadi ahayn oo arrintaa Soomaaliya gebi ahaanba wixii lala wadaagayey hawada laga saaro.
Niyo horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, niyow dowladda taagta daran ee Xalanaha lagu ilaaliyo ee Afrikaanka midmadow ilaaliyaan, innagoo qaran 34 jirsaday danaheenna iyo dalkeennaba maamulanay, inaynu horta aynu uga jawaabnaa iska liidnimo weeyaan. Laakiin saan waxaan odhan lahaa nimanka Afrikaanka u ilaaliyaan ee maalin walba qaraxa lagu gumaadayo taa inay ka tashadaan bay haydeen. Sharaa'iga Somaliland iyo magaca Somaliland ha la tirtiro. Waxay Somaliland ay iyagu kuma soo kordhin karaan ama ay tirtiri karaan mama jiraan. Dee awoodooda wataa aan Villa Soomaaliya soo dhaafsiisanayn ee suuqa Bakaaraha ayaanay sooba gaadhi karin. Marka horta iyagoo ha tashadaan, Bakaaraha soo gaadhaan baan odhan lahaa. Markaasaynu inagu dee ay teena kama hadli karaan. Mid kalena waxaan farayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha ama gaar ha loo lahaado ama sharaa'ig ha noqdaan Soomaaliye, waa ninkaa kaaraha lagu ilaalinaya Xalana lagu idhahdo qaraxa iska ilaali, awooddiisu halkaa tahay. Waxaa horta uu sheegaya cunfi iyo nacaybkii ay halkan ka sameeyeen ee malaayiinka qof isku xidhan ee gumaadeen in laga aarsada ay ahayd unbay muujinaysaa taasi. Markaa digniin waxaa siinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war halkaa nimankaa ay ka taagan yihiin halkii ay maalintii ka taagnayd maalin ka sii xun bay ka taagan tahay. Innaguna waxaynu faraynaa wax alla waxa qadaadweyn inaynu qoorta ka gurno. Wabillahi tawfiiq.
Macalkan haysta maxaa la Xasan Sheekh baa soo garan maayo, anu Xasan Sheekh garan maayo. Anu waxaan leeyahay niyow Somaliland baanay landris baanay, Somaliland baan ku dhashay, intaa Somaliland baan ku soo leekaaday, 2000 baan dhashay, weli alaankaa waxaan dhex joogaa Somaliland. Xadkaanu leenahay xagga uma dhaaf kowdhi. Soomaaliya aqoon umiliyi, waxaan aqoon keliya uga leeyahay waa Al-Shabaab u qarxisa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay niyow Al-Shabaab iska celiniyow, annaga ha nagu mashquulin. Tan way tagtay, waa laan yaa way tagtay, taa nagu mashquulin baan leenahay.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Axmed, horta marka hore dalkaaga ka tali, adigoo nabadgelyadaadii ilaalinaya ajaanib ayaad Somaliland doonaysaa inaad wax ka sheegtaa, tiraa cunaqabatayn baa saaraya shirkadaan ka soo weeraraya. Horta adigu horta marka hore nabadgelyadaada ka tali oo dalkaaga qaraxan iyo dhibaatadan haysata marka hore ka tali. Waxsaan kuu sheegaya, nin indhaloo dhegalaa hooyadii way dhimatay, horta see loogu sheegaya? Waxaa ka dhigan Xasan Sheekh Axmed ninkaa dhagaala indhaale hooyadii dhimatay muxuu kaga uga dhigan yahay? Meel aanu gaadhayn iyo qaran aanu gaadhayn buu mar walba daba socdaa oo muxuu ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay nabadaada horta ka tali iyo gurigaaga iyo gudahaaga. Annagana allaale waxaadna yeeli kartaa ma jirto. Shirkadahayga laleeyahay waxbay yeeleen oo door yeeleenna, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ugu horreynaya dhagaxa u qoraya baan shirkadda yeesha. Wallaahi sow dhallinyaradaasi maqli mayso. Magaca Ilaahay tan ciidanka haystaa magaca Ilaahay dhagax u qoraya magaca Ilaahay.
Soomaaliya waxay Somaliland ay ugu timaadaa waa khalad. Shanta Soomaaliyeed baa la kala yahay, dowlad kastaa gaar bay u goostay calankeeda, qof kastaana wuxuu goostay gaar. Markaa mid kastaaba wuxuu goostay gaar. Marka anagu haddaanu Somaliland nahay kama aqbalayno Soomaaliya waxay soo jeediso, waayo waxaanu nahay waddan gooni isku taagay, waddan 30kii sane u dambeeyey dhisnaa, ku taaba qaaday lacagtiisa, ku taaba qaaday ciidankiisa oo isku filan. Markaa anaga waxaan aqoonsaday ba Ilaahay, taana aqoonsi uguma baahnin. Somalilandna way dhismaysaa, wayna soconaysaa. Ninkii ka dhimanaya qarnimada Somaliland iyo weliba inay Somaliland wax qabsatana, taasaanu goynaynaa, marnaba kama adkaysan.
Arrinta Soomaaliya waxaan u arkayaa uniyow inay dal inoo baahan yihiin oo og yihiin inayna gaadhin. Wax kasta waxaad raadisaa markaad u baahan tahay, sababtoo ana markaad u baahan tahay si aad u heli lahayd baad doontaa, laakiin waxay og tahay marnaba inaynaa yeelayn ama aynaan dee waxaanay ku hadlaysa macaal waxba aynaanu arkayn. Marka hadal layska yidhi oo si yar kadisaas kooga soo baxay maanu arkaya.
Innaguna Somaliland Soomaal laba dal bayn kala marka u horeysa. Waxaas ku keen waxaas waxba iskuma keen jiraan.
Soomaaliyadu dee markaynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo kala madax bannaan markeeda horeba, laakiinse to wax la yimid maxaa badan ka hadda la sii siiyey.
Soomaaliya iyada meydkeedu u yaallaa inay Somaliland wax ka sheegto waa laga qurux badan yahay. Marka horena Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo kala madax bannaan. Marka loo eego arrimahan cunaqabatayntana, mid walba risqigeeda cunay, ama private ha ahaato ama dawli ha ahaatee, midiba mid lama gaar aha, midna mid ma cunaqabatayn karto. Laakiin waxaan ay ka wadaan iska xaasnimo uun qarsoon un bay wadaan. Marka intaas kaga baxayo.
Waxa weeyaan waa waddan derisna weeyaan Soomaaliya, innagana waddan Somaliland la yidhaahdaana. Ninna kaaga shaqayn maayo adiga nasteexadaada iyo horumarkaaga, nin kale kaaga shaqayn maayo. Innagayna saaranta inaan horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna inaynu difaacano, innagayna saaran tahay. Maalintay weerar noqotee dawladina soo weerartana waynu iska celinaynaa, u fadhiisan mayno.